War wax adduunka u xunoo nin nin guursadana lagu arko adigaa lagaa helay ninka Soomaaliyeedo. Khadka waxaa inoogu jirta walaasheen Amaal Ismaaciil oo ah Sagal Xuseen hooyadeed, oo aynu rabno inaynu ka wareysano waxa ay xaqiiqdu tahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Amaal, Sagal Xuseen waxaa weeye waa gabadhaadii curad ee 25 jirka ahayd, soo maa?
Ahay, marka waxaan Amaal Axmed, Amaal baan nahay. Axmed Ismaaciil.
Aada iyo aad.
Waa gabadha dhalay Sagal Xuseen baa dhalay. Marka gabadhaas curad bay dhashay, Maraykanka ku dhalatay.
Maraykanka Waa tahay. Sagal waxaa la yidhi waa la xidhay, waxaana lagu soo eedeeyey in ay dishay wiilkeedii. Arrintaas ma jirtaa, Amaaley?
Maya.
Waa garta. Ma noo sheegi kartaa sida ilmaha yare u dhintay iyo wuxuu ku dhintayba?
Waxaan ogahay marka gabadha Sagal ilmaha inay jeceshahay, maasha Allah, so beautiful girl inay tahay.
Maasha Allah. Ilmaha yare wuu xanuunsanaa baad ii sheegtay, Amaaley, ilmo xanuunsan oo dawo qaatay inuu ahaa. Waxaad ii sheegtay in dawadii ay ka go'day, kadibna ay u doontay meelihii ay dawada looga dooni jiray. Adduunkan xidhxidhan aawadii dawadii oo kasoo habsaantay, ilmihii yaraa uu reasonkaa u dhintay. Arrintaa ma jirtaa?
Ahay.
Waa garta. Haa, marka reasonka u dhintay ma aha Sagal Xuseen inay ilmaheedii dishay, ee waxaa weeye in dawadii ka go'day, kadibna ay dawadii markay u doontay ay ka lagala soo habsaamay adduunyadii oo kala xidhan cudurkan jiro aawadiis, uu halkaasna ilmihii yaraa ku nafbaxay. Maaha?
Intaan ogahay, intaan wey.
Waa gartay.
Intaan ogahay, intaan weeyaan.
Amaal, wiilka yar da-diisu intay ahayd, magaciisuna waa maxay?
Kolay magaca bixin Ibraahim weeyaan.
Sax, laakiin reerkoodu magac kale u yaqaaneen.
Ibraahim baa leedahay. Jojo mise Jason bay u bixiyeen.
Jason.
Ma aqaan magaca u bixiyeen.
Jason bay u bixiyeen.
Magaca gaalada.
Ah, waa gartay. Qof walba labada qab dadku markay kala duwan yihiin, iyaguna magac bay la baxayaan.
Marka 5 sano jiraa wiilkaa.
Waa 5 jir.
Insha Allah.
Sax. Goorma ayaa kuugu dambeysay, Amaaley, Ibraahim Yare?
Kole waxay ugu dambeysay almost like 10 months baa ugu dambeysay.
Marka muddo isagoo aadan arag oo ba haddana waxaa dhacay arrimahan xidhxidhmay aawadiis baydnaan isu arag, soo maa?
Ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kusoo marka gabadhii sar u tagay, marka waxaa mataqaan hooyo maaragtay wiilkii maaragtay George waxa aad waxay tiri hooyo maaragtay aabihiis baan siiyey bay tiri.
Waa garta, oo aabihiisu baryaha la jiray intaadan arag. Haa, waa garta. Dabeecadaha ya waa tahay.
Waxaa iri Question weydi, waxaa mataan hooyo macaan Sagalay ilmaha kulligiis oo isku aabbo sama ahayn? May bay tiri hooyo.
Sax, ilmuhu kala labo.
Marka ninka
Labana isku aabay ahaayeen, Ibraahiimse aaba gooni buu ahaa.
Kuwa isku aabbo weeyaanba.
Marka iyadu maxay kuu tiri? Waa kala aabe.
Kalaaba igu tiri hooyo.
Waa gartay.
Also surprise.
Waa gartay, waa gartay. Dabeecadaha Sagal wax ma nooga sheegi kartaa?
La yaabay.
Waxay ahayd gabar shaqaysata, wax baratay, firfircoon ayay ahayd saanu maqalay.
Aad iyo aad gabar waxay aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Ilmaheeda hataa maaragtay Snapchat soo gelin karta, hataa maaragtay markay qubaysanayaan.
Maasha
Haddii chickies hadday chickies hadday maaragtay ay geenayso.
Hooyo ilmaheeda jecel bay ahayd.
She's beautiful.
Maasha Allah.
Absolutely.
Maasha Allah. Adigu maxaad dareemaysaa hadda, maadaama tahay hooyo ilmihii ayeeyada u ahaydna ka dhintay, gabadheediina maanta la xidhay oy booliska gacanta ugu jirto?
Waxaan feel garinay absolutely aan soo maalintii Isniintii gabadheeda laga xiray ilaa hadeertan cunto ma cuno, biyo ma cabo.
Waa dareemi karaa hooyo wax beer wax dhalaata.
Kininka hataa Haddaan cuno xataa hooyadii xataa Allah naxariistee soo dhimatay umaan ooyin.
Waa dareemi karaa.
Saan u ooy.
Waa run oo qofku markuu dhinto, Amalay, waad ka samraysaa, balse qof nool oo xidhan kama samraysid.
Arkay. Beautiful.
Waa dhibaato.
My daughter.
Waa dhibaato xanuun badan.
My grandson.
Waa dhintay ilmihii ayeyda oo ahayd oo dhintay, gabadhaadii oo xidhan, waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Soomaalidu waxay tiraahdaa inta balaayadu kaa maqan tahay qayrkaa ayay ku maqan tahay.
Ay ku maqan tahay, waa runtaa, walaal.
Waa run. Marka intaynu inagu inaga maqan tahay, dad kale uunbay ku maqan taho oo ay ku rafanaysaa ay.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa, Amaaley, oo aad rabtaa inaad gaarsiisid codkaaga?
Waxaan ku codsanayaa peace and love. Mida kale, maarata, marriageka marka hore, maarata, waa in laga fiirsado weeyaan.
Waa run, waa run. Marriageka inkastuu fiirsi Waa run.
Qofkan ku afgaranayn. Qofkan ku afgaranayn oo isku diin aan lahayn inaad guursataan waa khalad weeyaan.
Waa dareemi karaa, waa run, Amaaley. Dhulkaynu joogno waxa weeye waa dhul aan dhulkeena ahayn.
Laakiin laakiin Jacaylka wuu jiraa.
Waa run.
Haddii la siiya la jeclaado, dib ma lahaba.
Waa run.
Sida hadda maanta igu dhacday oo kale. Mid iskuulka ka soo baxay, Sagal iyo James. Ilaa high school ilaa jaamacadda kasoo wada baxeenba.
Waa garan karaa. Ha, waxa weeye waxaynu joognaa, Amaaley, dhul shisheeye ah oon dhulkeeni ahayn.
Remember.
Noocyo iyo dad badan oo kala duwanna waynu la kulmaynaa. Guurkuna sidaynu niraahnaba waa calaf baa la yidhaahdaa. Nin walba wixii Alla ugu talagalay ayuu guursanayaa, balse diintu waa very important. Qofku inuu qof islaama yahay oo aad diinta islaamka isu keenkeeni karto xitaa waa muhiim. Balse caruuraha dhulkan ku dhashay, Amaaley, waa caruuro dadkan oo kale ah, waa caruuro inaga aynu inaga soo dhex bixi karaan, kuwa dhib badan, kuwa ciyaala suuqa, kuwa daroogiistayaala, kuwa wax dilaya, kuwa naftooda halliga, Kuwa jeel ku jira.
kuwa sheel ku jira.
Wax walba waa inay naga soo baxaan, sababtoo ah ummad noocaa u dhaqmaysa ayaynu ku dhex jirnaa.
Waxaan dhihi lahaa, maarata, kolley xataa, maarata, waddanka xataa hadii la geeyo waa same thing weeyaan.
Waa run. Dhulkeeni bay way lahaayeen dad dadka dila, dad kuwa hooyo ilmahooda dilaa jira. Niman badan oo dhowr jeer aynu ku aragnay social mediaha caruurahoodii googooyey.
Hadda gabadha isaga best friend bay ahayd.
Waa garta.
I love her.
Maasha
Wax kasta, maarata, waxyaaba badan ma ii sheegta, laakiin ifra marka business leeyahay, marka waxyaabaha qaarkood we can share, ma share garan karo aniga iyada.
Waa run, waa run, because different waxaad tihiin laba qof oo kala nooca, kala meel ku dhashay, kala meel ku koray, aan iskuba jahaba u jeedin.
Hadda kor wiilkay waxaa mataqan, "Hooya, aabbaha waa isfurnay." Markaasuu yiri, "Hooya macaan, ask some question," buu yiri. "Macaan, su'aal baan ku weydiinayaa," buri. Maalay maadaama aabbaha kala tagteen, nama hesha, buu yiri.
Waa run, may waa.
Markaasa weli maarag calaftan wali ku jiraa baa arkay kaas qosol isagii.
Maasha Allah, maasha.
Aada iyo aad waxaan ka codsanay ummadda Soomaaliya meel kasoo joogaanba ama kala maaragtay keeska yaqaanaba ama magaca yaqaana, waxaan u baryaa, maaragtay, in la caawin u baahanahay.
Waa run, aad iyo aad. Insha Allah annaguna waa kuusoo ducaynaynaa, Amaal.
Because Because mataqaana waxaan luusgaray, mataqaana, wiilkan iyadoo hay baan luusgaray, gabadha ba maaragtay aan luusgaray.
Waa Waa run, laba qof baa kaa baxay. Wiilkii waa dhintay, gabadhii waa socotay, wataa jeelka ku jirta. Waa arrin xanuun badan oo aad iyo aada u dhib badan in laba qof mar qura guri ay ka wada baxdo. Waa meeshii ay odhan jireen Soomaalidu "kugu dhibay oo kaa dhimay". Isagoo kaa dhintay ayaa haddana qofkii ilmaha dhalay dhulkan aynu joogno lagu odhanaya adigaa dilay. Waxaad sheegtay in ilmihii baadhis ku jiro oon ilaa hadda la caddayn wuxuu u dhintay, soo maa?
Lama ogo.
Lama oga. Waa laguu soo ducaynayaa insha Allahu tacaala. Usoo duceeyaan.
Ilaahay Subxaana watacaala waxaan ka barya, walaal macaan, Soomaali hadday tahay, maaragtay, iisoo barya, maaragtay, gabadha hadduu Alle maaragtay maxkamadeeda bisha 15-keeda leedahay.
Aad iyo aad. Insha Insha
Lacagta bailka wuxuu noqday 500,000 oo buu noqday.
Oo doolarka Maraykanka ah.
One five million dollar.
Waan usoo ducaynaynaa, Amaal, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna.
Wax Wax allaala waxay galabsatay midna ma jirto.
Waa run, ma jirto. Dad badan oo kiisas noocaasa lagu eedeeyey way jiraan.
Beautiful mother, gabar hooyo fiican weeyaan.
Waa sax.
Maasha Allah.
Oo ilmaheeda jecel.
Snapchatka haddaa aragtaan hataa ilmaheed saa u jeceshahay oo ta garanaysa, maasha Allah.
Waa run, waa run.
Marka Every ber oo la weydiyo mataqaan, every ber oo la weydiyo mataqaan, Sagal ilmaheeda bay dhashay, she's got her son.
Hooyooyin badan.
Nobody believe that one.
Haa, cidina ma Ma la believe garaynayo.
Qof rumaysan kara midna ma jirto bas.
Waanu usoo ducaynaynaa Amaal, insha Allahu tacaala.
In Ilaahay gacantaa ka xaq daran ka soo saaro Sagal Xuseen. Ummadda muslimka ana waxaan leenahay, gabadhaa yar ee 25 jirka ah ha loo soo duceeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna halkaas waanu kuu soo tukanaynaa, waana usoo ducaynaynaa. Aad baadna u mahadsan tahay xanuunkaaga aada ummadaada la sheergaraysay iyo codsiga aada weydiisatayba.
Waxaan ka barya oo kale mar labaad iyo mar saddexaad in gabadhan loo kaco, Sagal Xuseen.
Waa loo kacayaa.
Gabadhan jira weeyaan.
Waa loo kacayaa.
Muslimiin meel kasta oo joogta, ama Ingiriiska ama London ama UK ama Abudabi, meel kasta oo joogta, gabadha Suleekho Sagal weeyaan. Waa aragteen TV-ga, waa la soo daayay. Waa innocent weeyaan, waa ilmaheeda jecel weeyaan.
Waa tahay, Amaal.
Jeelka ku jirtaa, no reason. No reason.
Waa ogahay, Amaal, waa loo soo duceynayaa.
Allah ya Khaliik, Allah ya khaliik, ya Allah. Mararka qaarkood Ilaahay muhallo yaa Rabbi.
Waa run. Maya, waa ka soo baxaysaa gacanta ka xaq daran. Haddaanay waxba galabsan, Ilaahay wuu soo dhaafin doonaa insha Allahu tacaala. Waana loo soo ducaynayaa. Walaashay macaan, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada ummadaada ula wadaagtay dhibkii iyo xanuunkii faraha badnaa ee idin soo maray. Wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo ayaadna ku dambayn doontaan.
Xanuun badan baa ahay, xanuun badan baa ahay. Anuu wiilkayga maarta anuu luus garay.
Waa tahay.
Oo gabadhida aan luus garay.
Waa dareemi karaa.
Yaa Rabbi.
Amaal, waad mahadsan tahay, walaashay macaan. Hadhowtaynu ismaqlaynaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay loo duceeyo Sagal Xuseen. Waa tahay, intaas waxay ahayd Sagal, waxay ahayd gabadhii yarayd ee labadan beriba ama wiiganba aynu niraahne lala wareegayay social mediaha ee lalahaa ilmo yar ay dhashay ayaa jira oo ay dishay. Haddaba ilmaha yari ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa inuu ahaa ilmo yaroo xanuun ku dhashay, xanuunsanaana, hooyana aanay marnaba jeclayn inay ilmaheeda disho ama waxyeelayso. Balse dawadii gabadhiyo iyaduba yar tahay oo ilmo yaroo 25 jira ah, dawadii aanay hore ugu doonin oo meelihii oo xidhan, adduunkii ood aragteen inay wada xidhan yihiin, dawadii lagala soo daahay oy halkaas uu dhilay ka dhacay inuu ilmihii gaadho dawadaasi, sababtaasna uu u dhintay. Wixii jirana Ilaahay baa inaga og. Wax kastoo jirana inagu haddaynu Soomaali nahay, waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal gacaliyo, inaynu cayda iyo xumaanta iska dayno oo qofkeena dhibaataysan aynu u ducayno, aynu u ducayno, aynu garab istaagno ayaa laynooga baahan yahay. La inoogama baahna inaynu cayno, laynoogama baahna inaynu aflagaadayno. Ubad waynu haysanaa, waynu dhallay. 25 jiraa la haystaa, kuwo ka waaweyn baa dad haystaa, kuwo ka yaryar baa dad haystaa. Waxaa laynooga baahan yahay waxaa weeye ummadda islaamka ah waxaan leeyahay ha la daayo cayda iyo afxumada aada wadaan. Gabadhi baad iska caayaysaan, aydinaan aqoon, aydinaan backgroundkeeda aqoonin, aydinaan nolosheeda aqoon, oo meelay kasoo jeeda aydinaan aqoon baad halkaa cay ula istaagaysaan. Warguurku nin walba wixii Alla ugu talagalay ayuu guursanayaa. Ilmahan yari wuxuu ku dhashay qurbe, kaali ag jooga iyo kaa dariskiisa ah ayuu raacayaa oo uu guursanayaa, noocooduu noqonayaa. Waxaynu helaynaa kuwa dadila, waxaynaga soo baxaya kuwa gada daroogada, waxaynaga soo baxaya kuwa wada gaangisa, waxaynaga soo baxaya balaayoo dhan, sababtoo ah waxaynu ku dhex nool nahay ummad noocaa u dhaqmaysa. Waxaad rabtaa, waxaad leedihiin ummaddan qurbaha joogtoy, yaa aanu bad dhex gallo, laakiin yaana biyana taabanin. Aan bad dhex gallo, biyuhu yayna taabanin. Caqligaas xaggee isaga keenaysaan? Sidii waxaad rabtaan dad wada wadaada ah, dad wada wanaagsan, dad wada sharaf leh ma helaysaan. Wax walba inaga soo baxaya. Ubad baynu dhallay, ma hubno. Anigaygan kuwaygu ma hubo waxay noqon doonaan. Qof walba amarkuna markuu biyo xabka iyo biyaha tahay, walaalayaal, baa laguu qoray. Wax allaala waxaad maraysid, haddaad jeel gelaysid, haddaad wax dilaysid, haddii adi lagu dilayo, haddaad wax dhacaysid, haddii xanuunku dilayo, mid walba waa qadarollah. Ilaahay wuxuu kuu qadaray ayaad, walaala, maraysaa. Dadka bini aadanka ah ee afxumada la taagan, ee ilmaha yaryar ee qurbaha ku dhashay caayaya, ee aflagaadaynaya, kuwa yaryar haddaa haysatid, maalintay kuwaadu waaweynaadaan oo aada noqotid teenage ay kuu noqdaan ayaa dareemaysaa dhibaatada teenage-ka.
Dhibaatada walaashaa martay, dhibaatada waxani ay u dhacayaan oo dhami waa waxaad hadhowto ogaan doontid. Walaalayaalow, haddii Ilaahay ubadkaaga adi kuu hagaajiyey oo Ilaahay kaaga dhigay baari oo Ilaahay kuu mariya meel wanaagsan, daad micnaheedu ma aha inaad ka caruur fiican tahay gabadha caruurteedu xumaatay. Macnuhu ma aha inaad ka fariidsan tahay. Macnuhu ma aha inaad ka caqli badan tahay. Haddaba walaalayaal, aynu isu ducayno. Nimanka weliba gabdhaha caayaya, nimanka gabdhaha caayaya, naagta xune, naagta xune durduran, naagta xune. War adduunka Soomaaliya soo inagii lahayn qabiilaha jira, sankuu duraan jiray, sankan hadda la duranaya styleka laga dhigtay ee la wada dhigtay. Soomaaliya goormaa dadka qaar duran jiray, sankaa u dirnaan jiray, bushintan yar uunbaa dheeraad noqotay. Ilmuhu noocuu doono hadduu doono u labisto, suu doono isu durduro, macnaheedu ma aha inuu ilmahaasi walaal xun yahay. Kuwa waxaad arkaysaa jalbaab jiidaya oo xun, gabadha qaawan ka xun. Marka waxaa idin leeyahay, qofka aragtidiisa walaalayaal ha ku qiimaynina, ha ku qiimaynina aragtida qofka bini aadankaa. Dembi baa idinka socda, caqli yeesha, dembi baa idinka socda walaalayaal. Ilmaha yaraad caayaysid, ilma waynu isognahay, minagoo dhan baa waxeenaynaan gacan ku haynin. Taadaadan gacan ku hayn, taydaanan gacan ku hayn, waxaad gacan ku haysid ma jirto. Naagahan beenta isu wada sheegaya, laba story bay naag walba leedahay. Naag walba laba story bay haysataa. Midna waa midka iyadu dadka ku shubto oo ah adduunka qofka ugu ilmaha fiican ee ugu gabadha wanaagsan ee ugu wiilka wanaagsan baana ya waa jiibka iyadu dadka ku shubto. Laakiin ma oga magaalada inuu yaallo jiib kale oo adda real jiib oo kii runta ahaa ee noloshaada runta ka sheegayay inuu bannaanka yaallo ma oga. Oo sheekadaadoo dhan tanaad u sheekaynaysid eed beenta ku guraysid ee aada leedahay, anigu gabadhayda halkanay martay, wiilkaygu halkanuu ka dhacay, waa wiil bela ka dhacday, masaajidka kama baxo, waa shiikh, waa keer. Real lifekiisii walaal way haysaa gabadha jaarkaaga ah, wuxuu yahayna waa la ogyahay. Markaad dhaqaaqdid baa waxaa la odhanaya, laa ilaaha illa Allah, waa tii waxaa ku hadlaysay, waa ilmaheedii sidan ahaa. Ilmahaaga iyo ilmaheedu waa saaxiib, waa is og yihiin. Warka oo dhan ilmaheedaa u keenaya wiilkaagu wuxuu yahay. Marka inagoo is-sheeko og oo is og waxaynu nahay oo is og waxaynu haysano oo is og meeshaynu ku noolnahay, walaalayaal, meeshaynu ku noolnahay meel ilma laysku caayo ma aha. Naagihiinan daciifka ah een caqliga weyn lahayn ee waashay ee wada stressku dilay ee gabadha jaarkeedaa ku maqan ee ilmaha jaarkeedaa ku maqan ee iyagu isku maqan yihiin, walaalayaalow, cayda iska daaya. Ubadka yaryar ee masaakiinta ah iyo ceebta aada la wareegeysaan iyo cayda aad la wareegeysaana, walaalayaalow, ka daaya. Ummad islaana baynu nahay, kuwii gaalada ahaabaa ina dhaqan dhaama. Miyaadan garanayn in ubadkaasi aada meel xun ku wadid? Waa adiga gabadh walaashaa oo kale oo eedadaay oo kale ah oo habaryartaa oo hooyadaa oo kale ah, waa adiga caayayee oo meel walba u taagane. Nin yahow, anuu nin naag caayaya ninba uma aqaano, nin naag caayaya ninba uma aqaano. Waa adiga gabdhihii saa u caayaya oo suuqyada saa ula taagan. War wax adduunka u xunoo nin guursadana lagu arko adigaa lagaa helay. Ninka Soomaaliyeedoo suuqaa taalaanoo maalin walba wuxuu la taagan yahay, waa kan ninkaygii, inaa lilah, ninkaygii waa kan. Maad arag weli gabadh socialka social mediaha taagan oo leh naagtaydii waa tan? Ma jirto. Mid iska waalan oo iska qaylinaysaa la erag, laakiin lama arag walaalo weli gabadh le waa tan naagtaydii. Adiga waa lagaa helay. Maxaad ku hadlaysaa markuu gabadh yaroo miskiinadoo qurbo ku dhalatay aad ku caayaysa? Hooyana ma jecla in ilmaheedii, ilmaha ayeyda u ahayd oo ka dhintay, keediina laga xidhay, in la caayo oo la aflagaadeeyo oo la afxumeeyo. Bal intaynu xumaan ka gaadhnay u fiirsada, ummadda Soomaaliyeeday, heer aynu xumaan ka gaarnay. Xumaanta ka fogaada walaalayaal. Haddaan idinku dheeraaday, wixii qalad iga dhacayna iga raali ahaada. Aad baan idinku mahad celinayaa. Intiinay daawatay ee wanaagga soo qortayna waa idinka mahad celinayaa. Intii waxa xun soo qortana iyaga laftigooda waan uga mahad celinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat.